Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa maanta dhagax dhigay wadada 26-ka Juun ee isku xirtay isgoysada Shaqaalaha iyo Sheekh Cali Suufi ee degmada Hodan. Duqa Muqdisho ayaa sheegay in wadadani dhisayso dowladda hoose ee Xamar, islamarkaasna lagu dhisayo cashuurta laga qaaday dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir, loona dhisi doono si casri ah, iyada oo wax laga bartay dhibaatadii wadadan ka soo gaartay daadadkii ka dhashay roobab sannado ka hor ka da'ay magaalada Muqdisho. Dadweynaha Muqdisho ayuu ugu baaqay inay kula xisaabtamaan maamulkiisa canshuurta laga qaado, isaga oo sidoo kale sheegay in dhowaan uu sameeyey dib u habayn maamul iyo mid maaliyadeed, lana joojiyey lacago badan oo si sharci darra ah ku bixi jiray, loona bedelay dib u dhiska kaabayaasha muhiimka ah ee Muqdisho iyo shaqo abuurka dhallinyarada.
Waddadan waa 1 kilomitir iyo 300 amba 1300 oo mitir. Waxaa dhisayo oo maalgelinayo si toos ah dowladda hoose ee Muqdisho. Waxaa lagu dhisayaa qarashka canshuuraha laga qaado dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Xamar. Waxaan maaragtay hore u sheegnay annaga, haddana ammaanta ku celinaynaa in dhismaha waddooyinka iyo kaabayaasha, yacni dhaqaalaha, ay yihiin arrimaha mudnaanta koowaad u leh maamulka gobolka Banaadir. Xafiiska markaan tagnay, waxaan dib u habayn ku sameynay arrimaha maamulka iyo maaliyadda. Ujeedku wuxuu ahaa in la beekhaamiyo dakhliga maamulka si loogu fuliyo mashaariic iyo adeegyo asaasi u ah horumarka caasimadda, sida dhismaha waddooyinka, bilicda, waxbarashada iyo caafimaadka. Dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Xamar waxay nagula xisaabtami doonaan canshuuraha ay bixiyaan waxa aan ugu qabanno, waana sababta aan u xoojinnay daahfurnaanta maamulka si aan u hubinno qarashka baxayo iyo cidda la siinayo. Waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo, waddadan maanta ayaa la dhagax dhigay. Shirkadda dhisaysa ee Docol, yacnii qaybtii koowaad ee dakhliga ku baxaya waddadan dhismaheeda waan u saxiixay, gacantayna ku haysataa. Saa daraaddeed shirkadda Docol waxaan ka rabnaa shaqada inay isla haddeertaan bilowdo. Shaqada inay isla haddeertaan bilowdo oo saaka ayaan dhagax dhignay, isla maantana ay bilowdo. Shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda waxaan ugu baaqayaa inay qaataan kaalintooda muwaadinnimo, inay bixiyaan canshuuraha, inay qayb ka qaataan sugidda amniga, inay kaalin ka qaataan dhismaha dowladnimada oo ay u dareeraan isdiiwaangelinta doorashooyinka. Mar labaad iyo mar saddexaad, raxmaddii Ilaahay baa soo daadatay. Warka waan soo koobayaa. Waddadan insha Allahu tacaala iyo waddooyin kalena dib ayaan dhisi doonaa. Mar labaad iyo mar saddexaad, guuleysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.
Guddoomiyaha shirkadda Docol oo mashruucan qaadatay, Yuusuf Xuseen Axmed, ayaa sheegay inay qaadayaan mas-uuliyadda burbur kasta oo soo gaara waddadaasi, kaasoo uu sheegay in lagu dhisayo agab taya leh.
Waxay noo tahay farxad labaad iyo mid saddexaad oo maanta aan ka qayb gelayno dhagax dhigga oo waddadii Shaqaalaha oo aan ognahay inay muddo ay burbursaneed. Waxaanan rabnaa ummadda Soomaaliyeed iyo gobolka Banaadir oo maamulka ugu horeeyo inaan ballan qaadno inaysan waddadan mar labaad aysan dumi doonin. Waxaan ognahay horaa loo dhisay, dhaqaalaa ku baxay, haddana way soo burburtay. Markaan waxaan maaragtay rabnaa inaan maaragtay maamulka gobolka Banaadir aan u xaqiijino qaab casri in loo dhisi doono, sida adduunka wax looga dhiso ama mashaariicda World Bank oo dhisankooda adduunka lagu soo dhisan gareeyey, maaragtay qaab casri aan u dhisno hadda oon experience badan aan ka baranay, inaan qaab lamida aan u dhisi doono. Sidaas oo kale waddadan waxyaabaha cilladaha ku keena waxaa kamid ah biyaha. Biyaha inaan maaray doono oo maaragtay box culvert waxyaaba la yidhaahdo oo biyaha maaragtay hoos maran aan u samayn doono. Sidaas oo kale qaab casriya oo waddada laga fikira basekeeda iyo waxa lagu dhisayo qualitygooda inaan ku dhisi doono, oo waddadan insha Allahu ay mas-uuliyadda shirkadda qaadi doonto isan mar dambe aysan dumin. Sidaas oo kale jayga lagu dhisaayo jay aad looga taxadiray oo sida ujeediinba maaragtay high quality oo dalkeena meelaha jayga quality oo jiro weli amniga amni darra ay u xayran tahay. Marka sidaas oo kale waxaan maaragtay rabnaa inaan u xaqiijino haddii haba yaraatee waddadan wax ku yimaadaan Inaan mas-uuliyaddaas annagu aan qaadayno muddo 5 sano ah.
Geesta kale, nabadoon Cabdinuur Axmed Diiriye oo goobjoog ahaa munaasabadda saaka ee dhagax dhigga ayaa u mahad celiyey guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab dadaalada uu wado ee dib u dhiska Muqdisho.
Haddii aan nahay shacabka gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Hodan oo markii labaad amaba wadajir qayb ka ah oo markii labaad nasiib u yeelatay ballanqaadkii ugu horreeyey iyo tillaabooyinkii ugu horreeyey inuu maaragta duqa magaalada ballanqaadkii uu sameeyey uu ka hirgeliyo. Waddadan waa waddo halbowlo ah, shacab badan oo shaqaalihii dowladda, dhammaan ummadda gobolka Banaadir, hadday ganacsatada tahay iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ayay halbowlo u tahay. Guddoomiyuhu inuu 30kii beri amaba 20 beri, 15 beri asagoo joogo inuu ballanqaad intuu sameeyo maantay ballanqaadkii uu fuliyo, aad baan ugu mahad celinaynaa. Sidoo kale waddadii uu ballan qaaday ee Soobe ee biriqdu ay waxyeeshay in ayadana maaragta ballanqaadkii uu sameeyey ay hadda shaqadii socotana waa uga mahad celinaynaa. Waxyaabo waaweyn iyo dhacdooyin waaweyn oo kuwaanoo kalena waa ka filaynaa. Guddoomiyaha aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa. Haddii aan nahay shacabka gobolka Banaadir, gaar ahaan degmadan Hodan, waxaan ballan qaadaynaa inaan ilaalinno wixii maaragta shacabka laga rabay, in waddada la ilaaliyo, in maaragta waxyaabo badan oo shacabka laga rabay aan ilaalinno. Waxaan ugu baaqaynaa ganacsatada gobolka Banaadir inay contributionka waddooyinka ay bixiyaan, kaalin ka qaataan. Haddii ummaddan ay isgaashato, waxaan rajaynaynaa wax weyn inay gobolkan u qabsoomi doono. Mudan guddoomiye, soo dhowow, adiga maamulkaadaba aad baan u mahadsantihi.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.